Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa heshiiska horudhaca ah ee la sheegay in lagu gaadhay wadahadaladii uga socday TPLF iyo dowladda Itoobiya wadanka Koonfur Africa. 2 sannadood ayuu ka socdaa dagaalku waqooyiga Itoobiya. Berri oo ku beegan 4-ta Novembar ayay labada sannadood u buuxsamaysaa dagaalkaasi ka socda waqooyiga Itoobiya. 4-tii Novembar ee sanadkii 2020-ka ayuuna dagaalku si rasmiya uga bilowday gobolka Tigreega. Haddaba 2 sano kadib heshiiska la sheegay in lagu gaadhay Pretoria oo Koonfur Africa xarun u ah ayaynu eegi doonaa iyo waxyaabaha lagu heshiiyey. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galab. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Waay, 2 sano kadib oo boqolaal kun oo dadi dhinteen, oo boqolaal kun oo dadi barakaceen, oo intaas oo hanti i burburtay, maxay ku heshiiyeen TPLF iyo Ethiopia?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. TPLF iyo Ethiopia miyay heshiiyeen?
Waxaa la yidhi xalay bay wax kala saxiixdeen. Getachew Reda iyo Ridwaan Xuseen oo labada dhinac matalayay, Uhuru Kenyatta iyo Obasanjona ay gadaal ka fadhiyaan, ayaa warqada kala saxiixday. Maxaa ku qoraa warqadahaas?
Yo, horta warqadaha dadkii soo qoray baa garanaya wixii ku qoraa.
Ko.
Annaga wixii lagu soo dhigay waa aragnay, laakiin labada dhinac waxaad moodaa marka dhinac laga fiiriyo, yacni in aysan waxa meesha lagu soo qoray wax iyagu ay ka doodeen oo iyagu ay soo qorteen oo ay iyagu ku heshiiyeen, yacni waxaad moodaa inaanu ahayn, sababtoo ah meesha 12 qodob yaa ku maaragtay to yaa ku qoran. 12-kaa qodob afar qodob unbaa muhiima, sideedda kale waa wax aan maaragtay to aan la fahmi karin oo iska yar un maaragtay to jilicsan. Afar qodob waa mahadnaq, afar qodobna waxaan ku idhi waa un wax iska maaragtay to Haa, waa un dad maaragtay aad isleedahay yaraha waxay qoraan bay garan waayeen ama waxay qoraan oo kale waayeen baa meesha soo qorqoray.
Jacbura.
Laakiin qodobada muhiimka ah in colaadda la joojiyo, maxaan ku idhaahdaa to lasoo afjaro colaadda, dagaalka in la joojiyo, colaadda lasoo afjaro, in maxaan ku idhahdaa to gargaarka bani aadamnimo dadka u baahan la gaarsiiyo, in dastuurka la dhaqan geliyo oo maxaan ku idhahdaa la ixtiraamo madax bannaanida iyo jiritaanka dhuleed ee dowladnimada Ethiopia, la ixtiraamo dastuurka, maxaan ku idhahdaa to la sameeyo hubka dhigis iyo ka bixitaan, maxaan ku idhahdaa to waxyaalaha noocaasa yaa ugu muhiimsan. Qodobka labaad iyo qodobka afraad, labada qodob baa ku jira wax maaragtay to la fahmi karo. Kuwaana waxa weeye ma aha qodobo haddana cad oo wax cad oo haba yaraate eh. Nimankan waxbaa loo magoogay, waxbaa laisu soo dhexgeliyey, saxiixa un baa la yidhi, wayna saxiixeen, duuduub ku saxiixa.
Yaa u soo magoogay?
Hadhowna qarax waxaa dhici doona ka daran kii kale, kii 4-tii November, maxaan ku idhahdaa 2020 soo dagaalku ma bilaaban? Muxuu ka bilowday dagaalku?
Ciidamada weeraraa la yidhi.
Ya maya, waxaas waxba kama jiraan, fiiri. Dagaalku wuxuu ka bilowday dastuurku ka bilowday Ethiopia. Waxaa dhinacyadu isku hayeen dastuurka Ethiopia u ahaa.
Dastuurku waa kee?
Dastuurka dowladda federaalka ee Ethiopia. Ciidan baa la weeraray iyo maxaan ku idhahdaa guryaha la jabsaday iyo
Macnaha dabcan doorashooyinkii iyo dastuurka iyo
Haa, dastuurkanu ka bilowday. Soomaadan garan, dastuurka ayay tiri TPLF waa in sida uu yahay loo raaco.
Oo waxba laga bedel.
Siduu yahay waa in loo raaco. Soomaadan garan, maadaama qoladana ay iyagu meesha jooga waxay leeyihiin, maxaa idinka galay idinka meesha annagaa joognay, idinka shalay markaad joogteen meesha miyaan idinku haysanay?
Idinkuna saa rabnaad raacaysaan bay
Haa, shalay idinku waxaad ku talisaan soo kumaanaa socon jirin, maantana annagaadna raacaysaan iyo maya, weli kuwii shalay baan nahay. Qab dhaafay oo dastuurka isku qoomay baa meesha iyo dhibku ka bilowday. Xero ciidan baa la weeraray iyo waqooyi baa la galay iyo waxaasoo dhan waxba maahayn. Gabadhii ahayd Khayre Ibraahim xilka markay iska casishay, waad garanaysaa baan filayaa, waxay sababtay isaga casishay waxay ahayd dastuurkan.
Maxay ku dambeysay horta?
Ya.
Maxay ku dambeysay?
Bay xidhan tahaan u malayn.
Yaa xidhay?
Meeshan Abibi waxaa qabatay Eritrea, qabatay soo maahayn? Iyadoo ari la joogta iyo Eritrea soo qabatay. Marka waxay dooniba ha noqoto meeshan dastuur
Markay iscasilaysay.
Waxaa la yidhi muddo kordhin baa la samaynayaa. Muddo kordhin yaa samaynaya? Maxaase laga samaynayaa? Dastuurka Etoobiya markii muddo kordhin la yidhaahdo, waa in ay jirto xaalad kalifaysa muddo kordhinta. Xaaladiina ma jirtaa la yidhi. Abiy Axmed iyo gruubkiis waxay yidhaahdeen qodobo yaa la tafsiirayaa, tafsiir siyaasiya yay ku sameeyeen qodobo ka mid a dastuurka. Golihii, maxaanku idhahdaa, federationka, House of Federationka, yaa waxaa la geystay axad Soomaali ah oo aan magaciisaba aqoonin. Kiibaa yidhi waa ansixinay. Maxaanku idhahdaa, to meeqa bilood bay hortahay? 9 bilood miya yaan ugu darnay bay yidhaahdeen. Halkaasaa dhibku yani wuxuu ahaa dood, maxaanku idhahdaa, constitutional ah oo ay isku hayeen labada dhinac, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo TPLF hoggaankeedii. Doodooda haddana waa sii socotay. Waa kuwii qabsaday doorasho iyaga u gaara ee yidhi Abiy ma aqoonsanin, isna waa kii yidhi anuguna ma aqoonsanin wixii ka soo baxay doorashadooda. Yacni dal laba doorasho kala galay, waa laba dowladood oo isgarab socota, eeg.
Oo midna midda kale aan sharci u aqoonsanayn.
Haa. Laba dowladood oo isgarab socota oo midna Maqale ay degan tahay, midna Addis Ababa ay degan tahay, yaa meeshay ka soo baxay. Tii marka halkaasaa cadhada ugu weyni Ay ka timid, sababtoo ah maamul doorasho ku yimid iyo mid muddo kordhin samaysay, dee doorashada ku yimid baa sharci ah markii loo fiiranayo, maxaan ku dhahdaa, dee shuruucda dal uu leeyahay oo iyagu xilligii loogu talagalay.
Ka timid. Dalka laftiisa hadduu ogol yahay.
Ii kaada, xilligii loogu talagalaan ku qabanay dheheen doorashada. Soo ma garan? Hay'adihii kalena muddaxileedkoodu waa dhammaaday oo sharci ma aha. Sidaa daraaddeed dalkaba annagaa wax sharci ah Ka jirna, waa in annaga adduunkuna nala macaamilo, dadka Itoobiyana ay hawshooda annagana hoos keenaan.
Ka jira.
Abi biqdii uu yidhi yuu bilaabay shaqadiisa. Soo ma garan? 10 goor buu wuxuu geeyey diyaarado ciidana meesha la yidhaahdo Maqale. Waa tii hoteelo lagu weeraray qaar ka mid a madaxda Tigreega. Maalinkii dambe waa tii 300 oo ciidana miya ahay, wax noocaas, oo laba diyaaradood ay geeyeen, inta maryaha laga furay oo ciidankii muxuu ah, commandosta miyaa la dhihi jiray, ciidankii commandoska ahaa ee Etoobiya, iyo la yidhi Getachew bay soo qabanayaan. Inta maryaha laga furay iyagoo qaawan.
Macnaha Getachew Asafe.
Haa.
Iyay soo qabanayaan.
Iyay soo qabanayaan baa la yidhi. Wax oo dhan baa iska wada Getachew ahaa. Kay arkaan ba way soo qaban lahaayeen. Ciidankii inay wax soo qabtaan loo keenay yaa inta maryihii laga furay oo dharkii lagala baxay yaa iyagoo qaawan meel lagu xareeyey.
Diyaaradii lagu soo celiyey.
Ha, qaarna diyaaradii baa lagu, qaarna way reebteen, qaar waa diyaaradii lagu soo celiyey, qaarna way kaxaysteen. Dhibaato badan oo xadhig maran ah oo waxaa jirtay soo socotay ilaa ugu dambayntii xabaddu ay ka bilaabatay taliskii waqooyi. Yaa bilaabay marka? Ma dowladda federaalka ahaa bilowday?
Dowladdu waxay sheegtay in TPLF bilaabay.
Kuwana waxay sheegeen inay iyaga lasoo weeraray oo xeradu ay soo weerartay oo dagaalku halkaa uu ka bilowday. Haa, ay iska caabintu halkaa ka bilaabatay. Labadooda kii run sheegaya Ilaahay baa garanaya.
Ugu dambayn marka
Marka muhiimadda waxaa waaye, qodobka ugu muhiimsan baa wuxuu yahay dastuurka In yacni la dhaqan geliyo.
In dastuurka la isku khilaafo. Ma hadda waxa koonfur ka yimid?
Haa, in la hirgeliyo dastuurka, la ixtiraamo oo la dhowro dastuurka dalka Etoobiya.
Yaa
Wax walbana dastuurka ay xal u noqdaan. Haddii wax walba dastuurka xal ay u noqonayaan, xalkani xal dastuurihuu ahaa markiisii horeba. Waxaan jeedaa dagaalkanu dagaal ka bilowday wuxuu ahaa, yani dastuur ka bilowday buu ahaa. Okay, wax badan baa isbedelay, qodobo dastuuri aha la bedelay, dee Tigreegii dhul baa laga qaatay, soomada garan. Dastuurka haddii la yidhaahda hala dhaqan geliyo, waxa waaye meesha wax kalaa ka soo baxaya. Dastuurka haddii la dhaqan geliyo, waa Eritrea waa inay baxdaa, Axmaaradu waa inay ka baxdaa, iyo ciidanka Eritrea iyo kuwan Etoobiya o dhan waa inay ka baxaan deegaanka Tigreega, soomada garan. Halkaasaa marka waxaa ku duugan miinooyin waaweyn baa ku duugan. Xilligooda marka inay gaadhi Iyo in kale lama garanayo.
Iyo in kale.
Dastuurkii marka yaa dhaqan gelinaya, yaa ixtiraamaya, yaa looga baahan yahay inuu ixtiraamo?
TPLF tan goosadka ah ee maaragtay fallaagada ah waa inay ixtiraamto dastuurka dowladda Ethiopia sida kiniinkan ay u liqdo, sooma?
Haa, waa sax, laakiin kolka horeba iyadaa waxay taagnayd dastuurkan waa in uu socdaa. Eeg, dastuurka cidda la raba inay sidii kiniinkii u liqdo waa Addis Ababa.
Addis Ababa.
Waa Abiy Axmed iyo Axmaarada, kuwa la raba inay kiniinka ahaan u liqaan dastuurka.
Kuwaas iyagaa dastuurka haystee.
Maya, wax kale ku dhaqmaan.
Ma dhabar bay ku dhaqmaan?
Wax kale ku dhaqmaane. Dastuurkii Etoobiya ee dowladda Etoobiya ee federaalka ahi ay lahayd kuma dhaqmaan. Soomada garan kuwa marka la rabaa inay dastuurkii dib ugu noqdaan oo xayndaabka dastuuriga ay ku soo noqdaan waa kuwan. Kuwanina waxay taagan yihiin kow eg heshiiska qodobada inta laynoo sheegay waxaa ka muhiimsan inta aan laynoo sheegin. Soomada garan waxaa miyaa laynoo sheegay in, maxaan ku idhaahdaa, to Abiy Axmed uu ra-iisul wasaare sii ahaado, maxaan ku idhahdaa, to TPLF na ay sii ahaato hogaanka Tigreega. Xilli kala guuraha laynoo sheegay. Kala guurku muxuu noqonayaa? See loo gelayaa kala guurka? Yaa kala guuraya? Eeg meesha qodobada iyo waxa ku jira oo dhan inta korka la soo mariyey waa in aan maaragtay xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee wixii laga wada hadlay aan ahayn.
Ii kaada hadda, Jaamac, ma waxaad leedahay labada qole ee Koonfur Afrika qalinka ku duuga warqadaha waxa ay ku heshiiyeen waxay wax ka ogyihiin ma?
Wax badan maya, way og yihiinoo way soo akhristeen. Fiiri, kol boqolaa loo tegay, meeshan kama baxaysaan baa layidhi idinkoon saxiixin. Abiy Axmed waa nala faragelinaya, waa nala faragelinaya, waa nala faragelinaya in loo Soomaali maqlay.
Waxaan soo AU-da mayna wadan.
War AU-da magaca unbaa la isticmaalaya. Meesha niman Maraykan la yidhaahdo yaa meesha joogay shirka, kor iyo hoos qodobadana iyagaa soo qortay, kor iyo hoos waxba iyagaa lahaa.
AU-da for example ba.
AU-da iyo anagu isku mid baan ahayn iyo IGAD iyo kuwii meesha joogay waxaasoo dhan markhaatiyaalun bay ahaayeen. Qoladana muhiimadda waxaa laga rabay kaamarada meesha in la wada joogo, ergooyinkii heer dowlad goboleed ee heer goboleed ee IGAD iyo tii Midowga Africa, saaxiibadii kale Etoobiya wax lagu sheegay, beeshii caalamka, wixii oo dhan baa wada joogay. Maalinkii Isniinta yuu ninka la yidhahda Ned Price, kan madaxa dhuuban ee Maraykanka Soomaaliya, yaa shir jaraa'id qabtay. Afar qodob baa muhiima buu yidhi. Afartaa qodob iyadoon lagu heshiinin meesha lagama soo tegaya buu yidhi. Soomaalia garan afartaa qodobna.
Maxay yihiin?
Afarta qodob waxaa weeyaan in la joojiyo xabad joojin, in lagu dhawaaqo, in gargaarka la gaarsiiyo dadka u baahan, in la ilaaliyo amniga dadka shacabka ah iyo in Eritrea ay baxdo. Afartaa qodob iyadoon lagu heshiinin Pretoria lagama soo tegayo buu Sacad buu yidhi. Khudbaddana halkaa waxaa ka jeedin doona buu yidhi, maxaan ku idhahdaa to ninka la yidhaahdo Mike Hammer, wakiilka madaxweynaha Maraykanka.
Oo Mike Hammer baa meesha yimidba.
Wakiil ka khudbaynaya xaaladda soo maha. Sidii uu u sheegay bay wax u dhaceen. 12-ka qodob ee meesha lagu soo qoray, afar qodob baa muhiimka ah. Afarta qodob ee muhiimka ka ana Ned Price baa sii sheegay maalinkii Isniinta. Isniintii meeqaa laga joogaa? Maanta waa Khamiis soo maaha? 6 beri baa laga joogaa waan malaynaya miya, wax noocaas. Maalinkaa wixii uu sheegay unbay meesha ka sheegeen. Meeshan waxaa waaye marka go'aanka iyo qorshaha nimankan waa lagu khasbay. Waxaa la yidhi si caadiya magac idinkoon sharafta iska qaadin, ayar qodobada akhriya, wixii aad ku dari kartaan iyo wixii aad ka qodobadan waa macaan yihiin oo waa fiican yihiin. Qodobadii marka wax badan baa ku hoos duugan, wax badan baa ku hoos duugan.
Ma dhaqan Geli doonaa marka qodobada lagu heshiiyey sida kuu muuqata?
Aniga dhaqangalkooda dee dadkii soo qoray bay u taallaa.
Laakiin Adi sida kuu muuqata laakiin.
Xataa Etoobiya uma taallo. Aniga sida ii muuqata, maya, ma dhaqangelayaan. Nooc ay ku dhaqangeli karaan iyo qaab ay ku dhaqangeli karaan ma ay jirto. Qodobada hadda waxaa ka mid ah, eg, ka bixitaan baa la yidhi, ka bixitaan Ka bixi lama dhihin hadda ciidanka Eritrea.
ciidanka Eritrea.
Fiiri, ciidanka Eritrea oo keliya ma aha ka bixitaan. Ka bixitaanku waa deegaan baa Tigreega laga haystaa. Ciidankii Eritrea jooga, soomaadan garan.
Kuwii Axmaaraduna waa jooga.
Kuwii Axmaaraduna gudaha waxay ku jiraan, waxay qabsadeen baan maqlahay Korom, soo ma ahayn? Iyo Alamaatay qabsadeen. Okay, ka bixitaankaas ma noqonayo yani mid yani sida loo yidhi u hirgelaya. Eritrea marnaba lagama dhaadhicin karo meel ay in ka badan 100,000 oo askari kaga dhimatay. Shaqadiinni waa qabsateen, orda iska taga, annagu waa heshiinay, Itoobiyana la dhahaa waa heshiinay, iska taga, ma yeelayso. Soo ma garan? Axmaaradana meeshii wixii la ogaa uu ku gaadhay ee galbeedka ahaa, Tigreega ahaa, oo ay qabsadeen horeyna ay u sheeganayeen, maanta orda isaga taga, iyaguna ma yeelayaan. Abiy Axmed war baa u yaalla. Soo ma garan? Nimanka la yidhaahdo Eritriyaanka waxaa ka go'an Etoobiya inay salka dhulka ugu dhuftaan. Ilaa ay salka dhulka ugu dhuftaanna kama tegayaan.
Eritreanku.
Ha, lagama yaabana.
Marka ma baxayaan?
Meel laba ma socdaan. Eeg, waxyaabaha lagu murbahay waxaa ka mid ah waxaad ka tanaasushaan ood caddaysaan Tigreeyow, meesha la yidhaahdo Baadhme iyo Salambasa Iyo maxaan ku idhahdaa to meelaha inay Eritrea leedahay oo dhulka Eritrea ay tahay. Idinkuma Eritrean baa tihiin bay yidhahdeen markaad nala hadlaysaan.
Kuwaas oo
Kuwii Ridwaan Xuseen qoladii uu watay baa waxay yidhahdeen
meesha cadday inay Eritrea leedahay.
Inay Eritrea leedahay caddeeya. Idinkuma afhayeenada Eritrea tihiin baa lasoo Ethiopia kamid haysaa. Eeg, ninkii la rabay dalkii uu rabay inuu u doodo Yaa Eritrea u doodaya.
yaa Eritrea u dooday.
Dadkan marka waxa waaye meesha waxbaa laysu madoobeynayaa. Waxaa la yidhi kala guur baa la samaynayaa baa la yidhi, kala guur. Maalinkii la yidhahdo dastuurka ha la dhaqan geliyo oo heshiiska, qodobada heshiiskana ha la hirgeliyo, waxaa waaye Ethiopia mar kale dib u qarxaya dagaalkeeda.
Ikaada hadda ugu dambeyn, Jaamac, marka la fiiriyo afar qodob ama shan qodob baa lasoo saaray oo la yidhi waa lagu heshiiyey, xabadiina weli maanta waa dhacaysaa. Goorma xabadani joogsanaysaa?
Xabadda dee xabadda hala joojiba lama dhihin, qoryaha hala gaabiyo unbaa la yidhi miyaa mooj shanqadha rasaasta hala yareeyo unbaa la yidhi mooyaane. Meesha xabad joojin kuma qoran, xillina kuma qoran. Waxaa la yidhi dagaalkana hala jooj, waxaa la yidhi sawaxanka ama qaylada ama buuqa rasaasta hala joojiyaa la yidhi, soomaadan garan. Colaadana hala soo afjaro. Dagaal baa la joojinayaa lama dhihin. Dagaalka maxaa xabad joojinna hala sameeya lama dhihin. Waxaan marka waxaa waaye meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ciddii soo qortay unbaa dee kolley garanaysa. Laakiin waxaad moodaa bilow wanaagsan markaan dhinaca wanaagsan ka fiirino. Heshiiskan ma aha heshiis yacni la dhihi karo waa heshiis, laakiin magacii heshiis buu wataa.
Abi wuu soo dhaweeyey, muxuu soo dhaweeyey?
Abi wuu soo dhaweeyey, wuxuu soo dhaweeyey naftii baa haysa.
Naftee?
Waxba gacan uguma jiraan Abiy Axmed. Etoobiya way khaariqday dagaalkii, maalin walba kharash baa ku baxaya, soo garan. Lacagta Etoobiya dhulkay ku gashay ta Kenya maanta ka qiimo badan, soo garan. Waa kii wasiirkeeda maaliyadda maalin dhigayta uu qayl yahay. Waxaa waa Etoobiya salkay dhulka ku dhufatay, lacag buu u baahan yahay, wuxuu rabaa xidhiidhkii caalamka inuu dib u soo celiyuu rabaa. Maanta waa keligii dal wuxuu ka hayaa, maxaan ku idhaahdaa to deegaankii Oromada yuu dal ka hayaa, oo isagiina hadda ay la wareegayso jabhaddii Oola la dhihi jiray, ay kala badh la wareegtayba, soomaadan garan. Dadna wuxuu ka hayaa Afawarqi.
Waa hagaag, waa hagaag.
Muhiimadda marka waxay tahay si uu dib ugu soo noqdo saaxadii dunida, wixii la dhahaba hadda inuu qaato, sababtoo ah dhaqaalana ma hayo. Dowladda Itoobiyana sidan kusii socon mayso. Itoobiyana sidan kusii socon mayso.
Mahadsan tahay.
Marka inuu Etoobiya xoogaa bal warwareejiyo, wuu caqli badan yahay Abiy Axmed sida aniga ii muuqata. Meelo badan ba waxaan lahaa oronimo, oromonimadiibu u dhurtay oo si u joogan buu xiisa iska walaaqanaya, boogtahay. Abiy farsama u muuqa, waxaa u muuqata Etoobiya inay gacantiisa ku burburayso, soomaadan garan. Inuu marka isdabciyo buu ku khasban yahay hadda, sababtoo ah dhaqaaluu rabaa. Askartii mushaar bay, askarta haddii mushaar loo waayo labada bilood ee soo socota askartu mushaar ma helayaan. Tigraagiina kadeed bay noqdeen oo niman iska cararhaya noqon waaye. Dastuurkii marka inuu qaato isagu, dastuurka Etoobiya inuu sidii xabad asbiriina u liqo wuu ku khasban yahay hadduu rabo dowladnimada Etoobiya. Haddii kale soo maaha de waa la iska daba wareegi oo nin aan diinna u dagaalamaynin, mabda'ana ku dagaalamaynin.
Annaguna waxaan leenahay-
Ikaadi, nin aan diin u dagaalamayn, ninka u dagaalamahaya Abiy Axmed diin kuma dagaalamahayo, qowmiyad kuma dagaalamahayo, mabda'ana kuma dagaalamahayo, sabaa garan. Kuwan Tigraagu diin bay u dagaalamahayaan, Orthodox la yidhaahdo, oo waxay aaminsan yihiin kabcadii meesha Orthodoxka inay iyagu joogaan oo ay diintii difaacahayaan. Waa midda labaade, waxay u dagaalamayaan wax la yidhaahdo isirtir qowmi ah nagu socda, oo yacni halkaas iyadana way ka dagaalamayaan. Badbaadada qofka Tigreegu wuxuu ku jiraa bay kuleeyihiin dhimashada. Mabda'ana way ku dagaalamahayaanoo dowladnimada Etoobiya iyo dastuurkeedii yaan dib u soo celinaynaa bay kuleeyihiin, oo dastuurkii lagu xadgudbay yaan rabnaa in dib loogu soo noqdo.
inay dib u handaameyro Waa mahadsan tahay, Jaamac.
Kuwaan marka intaa u dagaalamayna 200 ee riyaal u dagaalamayay, 200 ee riyaal hadduu waayo asagu dib ugu soo jeesanaya. Marka 200 ee riyaal inuu u raadiyo Wuu ku khasban yahay, haa.
Wuu ku khasban yahay. Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Galad ayuu ahaa. Anaguna waxaan leenahay TPL waa inay sida kiniinka u liqdo dastuurka Etoobiya, waase iyadoo horey ugu odhan jirtay jabhadihii la dagaalami jiray.
Haddana iyadu armay leedahay sida kiniinkaa loo liqo.
Sax wey.
Taa un wey, haddana taa un baa taagan.
Annaguna waxaan leenahay iyadoo sida kiniinka u liqdo.
Nin walba ha liqo.
Waayahay, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.